Maanta dadka badankooda walwal baa haysta, lianna Allaha tacaala jacala hadihi dunya daara ibtilaa waalaakhirata daara jazaa. Adduunka Ilaahay wuxuu ka dhigay guri imtixaan ah, aakhirana Ilaahay wuxuu ka dhigay guri meel laysku abaalmariyo. Waxaa qofka ku dhacaya dhibaatooyin baa ku dhacaya, wuxuu qofku marayaa darajooyin. Qofka waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo alxusnu, oo ah in muruga ku dhacdo. Haddii maanta dhibaata kugu soo dhacda yar ama wax kaa khaldamaan, waad murugoonaysaa. Hadday murugadaasu sii weynaato, wuxuu isu beddelaa waxa la yidhahdaa alqalaq, walwal. Hadduu walwalkaasu sii weynaado, wuxuu isu beddelaa waxa la yidhahdaa alka'aaba. Ka'aabadu waxa weeye waa waxa hadda Soomaalida buufiska ay u yaqaanaan, waa depression oo kale. Waxyaabahaas oo dhan, walwalka inta la daaweeyo oo qofku uu iska daaweeyo oo iska ilaaliyo, ayuu wuxuu ku noolaan karaa nolol deggan oo raaxa leh oo wax walwal ah aan lahayn ayuu qofku ku noolaan karaa. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gelin marka inaan horta tacriifiyo oon idiin sheego waa maxay, maxaa la yidhahdaa qalaqa. Waxaan ka hadlaya qalaqu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa qalaqa asalkiisu wuxuu ka yimaadaa huwa riddatu ficlin غayra muxadadatin liljismi tujaaha ficlin yastadci dalika. Waa qofka reaction jirkiisu uu samaynayo markii mushkilo ku dhacday, uu damco inuu jawaab u helo oo uu xalliyo oo isku dayayo. Oo qofka markay mushkila ku dhacdo ama wax uu dareemo, caqligiisaa wuxuu jirkiisa u sheegayaa mushkila ku haysata. Caqligu markuu jirka ku dhaho mushkila ku haysata ee isdifaac, innagu ma garanay say u wada hadlayaan, jirka wuxuu soo daynayaan hormones, hormoonaad awood badan oo difaaca. Asalka wax fiican weeye, laakiin marka ay bataan oo adigana maskaxaada aad u shaqayso ood istiraahdo xal hel, xal hel, waxaan xalli xalli, oo ay bataan, waxay baabi'iyaan qofka waxa qarsoon oo qalbiga ah bay baabi'inayaan qofkii. Marka waxaa ku bilaabanaya isla hadal. Calaamadaha lagu garta marka waxa weye qofka inuu walwalayo waxa weeye: kow, qofkaasi wuu xanaaqsan yahay mar walba, ciriiri buu dareemayaa, qofku noloshiisuu ka quusanaya, noloshuu nacaya. Dadka qaarkood way iska ooyayaan, hurdadii baa ku yaraanaysa, cuntadii buu yaraynayaa qofku, oo qofku way ka muuqanaysaa. Walwalka noocaasa oo aan ka hadlayno, waxaan rabaa intaanan wax kala gelin inaan ka hadlo inaad horta sidaadaba inaad walwasho mararka qaarkood way fiican tahay. Camal haddaad samayso, camalkii ma lagaa aqbalay tolow, salaadaadii ma la aqbalay mase lama aqbalin, inaad ka walwasho waa wax fiican. Cunug hadduu kaa jiran yahay inaad ka walwasho waa wax fiican. Haddii maalan dagaallo dhacaan amay dhibaato ku keentaa, inaad ka fakertid oo ka walwasho waa wax fiican. Laakiin hadduu walwalku noqdo mid xadda ka baxay oo wixii tegey oo maadigaagii ahaa aad ka walwasho oo mustaqbalkaagii aad ka walwasho oo walwalkii uu jiro kugu noqdo, naftaada wuu baabi'inaya. Waana midda maanta aan rabna inaan dadkeena ka xallinno oo qofka uu stress free ku noolaado qofka muslimka ah. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah, kow, masalada ugu horeysa waxaa jira waxaa la yidhaahdaa anta qaliqun liannaka wajadta min hada alqalaq waqtan mubtakiran min ahlika maalan. Waxaa dhici karta inaada adigu is ogeyne inaad waxaan walwalka ah ay dhaxaltooyo tahay baa dhici karta. Dadka qaarkood markay yar yihiin bay ku tarbiyoobaan walwalka. Haddii waalidka baabuurka markuu wado uu khalkhalo oo uu walwalo oo uu stress ku dhaco oo uu qofku uu niyadiisu ay deganeen, Cunugu wuxuu u malaynayaa baabuur la wado inay sideedaba walwal keento. Markuu weynaado marka baabuurka markuu wado, kalsoonidaa ka dhumaysa. U fiirsada, marka waa dhaxaltooyin. Hadday hooyadu eed sheegad badan tahay ama aabbuhu eed sheegad badan yahay, cunugu wuxuu ku barbaarayaa inuu eed sheegto mar walba. Hadduu cunugu markuu yar yahay uu ooyo oo wuxuu rabay la siiyo, markuu weynaado waxaa mar walba qabanaysa oohin si uu u helo wuxuu heli jiray. Asagoon marka is ogeyn naftiisaa u sheegaysa, wuu ooyayaa, wuu walwalayaa, wixii baa marka la siinayaa. Walidaalika nimankeenna waaweyn oo guryahana qaarkood markii wax yar dhacaan wuu isxanaajinayaa, afkuu tuurayaa. Markuu yaraaba hooyadii markuu isxanaajiyo afka tuuraya wax siin jirta. Wuxuu saa u noqonaya. Dumarkeennu markii wax yar dhacaan way ooyeysaa, isma oga, laakiin markay yarid markii oydaa wax la siin jiray. Ilaa dadkeenna qaar ay gaareen, nin muslima wuxuu wax qoray, madaxda muslimiinta markay UN-ta joogaan oo waddamada wax qaybsanayaan, haddii waddankiisa wax loo diido way ooyaan buu yidhi. Sababta waa dhaxaltooye, waxaan waa dhaxaltooye. Marka masalada dhaxaltooyada way noqotaa. Waxaa kaloo walwalka keena anta qaliqun liannaka min nawci shakhsiyati A. Dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa shakhsiyadooda, personalitygooda ayaa waxay haystaan personality A. Waxaa la yidhaahdaa waa dad jecel inayna weligood khaldamin. Dad saasaa jira. Wax kasta 100% hadduu iskuulka A A A u heli waayo, wuu isla hadlayaa. Dad saasaa jira. Dadkaas waxaa lagu gartaa wax walba muhiimadday leeyihiin ka badan bay siiyaan. Isagaa isku mashquulsan, waxay fiirinaysaa dadka kale waxay ka dhahayaan buu fiirinayaa, iskuma kalsoona, dadka kale ma ixtiraamaan. Waa dadka mar walba wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka daba ordayaa waxyaaba aan waaqici ahayn. Sababtaa wuxuu rabaa inuu mar walba ee ahaado, wuu rabaa inuu ahaado. Dadkaasaa jira. Waxyaabaha qalaqa keena waxaa ka mid ah alkhawfu waltashaa'umu min almustaqbal, inaad mustaqbalka ka baqayso oo baasaysanayso. Dad waxaa jira mustaqbalka ka baqa oo baasaysta, oo haddii maanta calooshu xanuunto boog kansaraha caloosha kaga taaluu aaminayaa. Haddii xoogaa yar madaxu xanuuno, wuxuu aaminayaa in madax balaayo ku dhacday oo migraine iyo balaayo ku dhacday. Haddii xoogaa uu qufaco, TB inuu qabo aaminaya. Dadkaasaa jira, wuxuu arkaba wuu baasaysanaya. Marka wuxuu haystaa un inay musiibo ku dhacayso, balaayo ku dhacayso, wax kasta waa balaayo. Dadka noocaas ana walwalku way walwalaan, sababtoo ah mar walba mustaqbalkii uu ka baqaya, mustaqbalkii uu ka baqaya. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mida oo qalaqa keena waxaa ka mida inay dhibaato kugu dhacdo oo dhibaatadii mar walba aad xasuusato. Dadka qaarkood musiiba ku dhacda, musiibada Ilaahay baa qadara. Waxaa dhici karta adoo maanta iska joogo, gurigaaga ka baxay oo carruurtaadii iskuulka geystay oo iska faraxsan, inuu iskuulkii lagaa soo waco oo lagu yidhaahdo ciyaalkii mid ka mida baa iskuulkii ka cararay. Oo markaad istiraahdo cunugii raadi oo baabuurkii aad daarita, baabuurka uu daarmi waayo, oo baabuurkii intaad la rafato la rafato adoo xanaaqsan oo uu marka dambe kuu kaco oo cunugii raadso soo hesho, markaad iskuulkii geyso, ninkii iskuulka madaxka inuu kula dagaalamo, ciyaalkaagu akhlaaq male, saan waayo, ama dugsiga macallinka jooga inuu ku dhaho qur-aanka ma soo barti, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay, saa isaga daba kawraysa inaad shaqadii tagto adoo daahsan oo shaqadii lagaa soo fire garay. Way dhici kartaa. Maxaad samaynaysaa marka haddaad maanta dhan ka fakarto why? Dadka qaarka waxay dhahaan, "Why me? Why aniga igu dhacayaan waxaan?" Dhalinyarada qaar baa saas ku dhahaya, "Why aniga igu dhacayaan? Iskuulka waa ku dhacaya haddaan wax kasta sameeyo, qur-aanka haddaan wax kasta sameeyo ma baran karo, haddaan wax kasta sameeyo lacagta ma heli karo, wax kasta saan waaye, shaqada mar walba aniga waa layga fire karaa, shaqo kaste waay aniga igu dhacaysaa, igu dhacaysaa, igu dhacaysaa." Walwalka way keentaa qofka dhibaata hadday ku dhacdo. Waxaa kaloo walwalka keena waxa la yidhaahdo qofka bini aadamka ah sidiisaba, ikhwaani, hadduusan alla ku xirayn oo alla ka fog yahay, wuu walwalaa, ma degana. Waxaan rabaa marka inaan mawduuca, waktiga aad u yar baad haysataa baa la yidhi, inaan mawduuca muhiimaddiisa u gudbo. Muhiimadda waa maxay? Wallaahi haddaad mawduucan si fiican u dhuuxdid, walwalkii adigu waad kala tegaysaan. Waxaan rabaa inaan daawada cilaajulqalaq waxa lagu daaweeyo inaan mawduuca maanta muhiimaddiisa ka hadlo.
Ikhwaani, inuu walwalku musiibo yahay waxaa daliil u ah Nabigu sala Allahu alay wasalam subax iyo galabba wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni." Ilaahu, waxaan kaa magan galay murugo iyo walwal waan kaa magan galay. Wax Ilaah laga magan galo. Waxaa la yidhaahdaa magangelyada Nebigu uu magan galay waa maxay? Difaaca jirkaagaa baaba'aya haddaad walwasho. Masalo muhiima waay. Cilaajka ugu horeeya, awal cilaaj oo qalaqa lagu daaweeyo maanta ma rabtaan? Waa masaladan maalinta dhaweyd masaajidka dadka joogay aan kelimad uga jeedin oon ku magacaabaya kiniiniga. Haddaad maanta dhahdid, intaad dhakhtar u tagtay, "Depression baa ahayoo ma seexdo," kiniini baa lagu qorayaa, hurdaa lagu qorayaa. Kiniini ilaahi ah oo Ilaahay uu dadka ku daaweeyey ma rabtaa oo stress free aad ku noolaanaysid? Waxa weeye asalaa, salaada wey. Dadka qaarkood waxay dhahayaan, "Salaada aan tukanno, annaga dhan waan tukanaaye." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Qofka iimaanka lahow, sabirka iyo salaada kaalmayso. Sabirka waan garnay, salaada muhiimaddu waa maxay? Kaalmay noqotaa salaadu. Walidaalika ikhwaanii, waxyaabaha ugu cajiibsanoon akhriyay waxaa ka mida nin muslim oo la yidhaahdo Alqaadi Jaasim Mutawac ayaa wuxuu leeyahay: waxaan xaadiray seminaar uu nin gaalahoo uu bixinayey dadka ka sheekeeya inta badan ah waxaa la yidhaahdo dadka motivate gareeya ama dadka noloshooda ka hadla ama khudbo lecture jeedinaya. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha qalaqa walwalka lagu daaweeya waxaa ka mid ah, haddaad stress free inaad noqotid, afar qodob baan idiin sheegayaa buu. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye kow, arriyaado. Riyaadadu waa maxay? Waa exercise waay. Muxuu yidhi? Liannahu yutcibu aljisma wa yuriixu lbaal. Qofka wuu daaliyaa, maskaxdiisuna way markaa way nasanaysaa. Haddaad orodid, haddaad maanta oo dhan aad gaalada waa aragtay subaxii, waxaad leedahay shayaatiin miyaa dadkan? Haddaad salaada subax aadid, jidka habar unbaa ordaysa, nin baa ordaaya, soconaya. Fiir, haddaad 6 a.m. tagtid, gymka wuu buuxaa. Fiirso, inagu waa hurdnaa waqtigaas. Fiir, wuxuu leeyahay qodob kale waxaa waxa leeyahay al-istirkhaa. Istirkhaagu waa relaxation waay. Qofku inuu intuu jiifsado isagoon hurdin uu iska dhigo inuu hurdo oo kale, oo muddo 5 daqiiqo ah intuu maskaxdiisa dhan ka saaro wax kasta oo walwal ah oo murugo ah, uu hal shay concentrate gareeyo, maalan subxaana Allah oo kale, ama Ilaahay aad ka fakertid, ama maskaxaada adduunka dhan ay ka baxdo, inaad hurdid camal. Wuxuu leeyahay qodobka saddexaad waxaa weeye annawm alcamiiq, hurdo dheer inaad seexato. Waa dhakhaatiirtu dadka klinikay siiyaan. Wuxuu yihi wa raabicatun, mid afraad, wahiya cinda almuslimiina faqad, muslimiinta keliya ayaa haysta, qof kale ma helo. Wahiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaada lagu khushuuco. Waa gaal wuxuu leeyahay waa salaada lagu khushuuco. Salaada aad tukatid ma aha, ogow, waa salaada ood ku khushuucdo. Waa salaada oo markaad tukanaysid aad reflection ku samayso, oo mar walba aad ka fakertid oo aad fiirisid Qur-aanka aad akhrinaysa iyo macaanidiisa iyo mowqifka aad taagan tahay iyo maskaxeeda inaad Ilaahay hor taagan tahay. Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta waa kuwa salaadooda ku khushuuc. Allahu akbar. Waa maxay liibaanta laga hadlaya? Waa walwal la'aan, waa nolol degan, waa nolol raaxa leh, waa stress free. Waxaa ku noolaada qofka mu'minka ah ee salaada ku khushuuca. Salaad markaad tukanaysid aad fakaraysid ood meel kale ka fakaraysid. Dhallinyarada markay tukanayaan, Allahu akbar. Nin sheekha wuxuu ka sheekay, wuxuu salaad baan tujinayay, nin nadiha gadaasheeda ku tukanayay, Qur-aankii baan akhriyay, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadka waxay dhaheen aamiin. Isaguu maqan yahay suuratu Shucaraa. Markaasaa markaan soo gaaray bay "Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin" buu yidhi. Aamiin. Wuxuu maqlay daaliin. Haye, qofkaa muxuu tukaday marka? Maxaad tukatay haddaad ka fakaraysid maanta dhanba wax kale oo maskaxaadu joogin? Maxaad tukatay? Qofka salaada ka faa'iida waa qofka qalbigiisu joogo ee ku khushuuca. Masaladaas masalada koobaad waa.
Walaa gharwa, la yaab male, Nebigu sal Allah alay wasalam idaa axzabahu amrun sallaa, hadduu arrin murugo gelisa wuu tukan jiray. Waa kii qofka innaga naga mida oo markii dhibaata ku dhacda intuu miiska garaaci lahaa oo isla hadli lahaa oo islaanta furi lahaa oo carruurta baabi'in lahaa oo TV-ga jajabin lahaa, intuu tukada laba ragcadood tukada, Allahu akbar, markuu walwalku ka baxay. Waa kii qofkaas? Waa qofka la rabo mu'minka ah. Qodobka labaad oo daawada ah oo kaniiniga labaad waxaa weeye Ilaahay uuna siiyey dikrullah, Ilaahay in la xuso. Walwal ma dareentay? Alla xus. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat wala dikrullaahi akbar. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho dikriga haddee culimmada unbaa taqaana waxay akhriyaan. Dikriga midka ugu ta'hiirka badan oo qofka saamaynta ku sameeya, awal dikri, afdalu dikri waa Qur'aanka. Dikriga ugu yar oo qofka hadduu sameeyo wallaahi nolosha dhan ay ku kala furmayso oo aad dareemaysid inaad degan tahay, walwal kaa baxay, waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Bal markaad dareentid walwal, wallaahi ikhwaani wa rabbi alkacba, gabar Soomaaliyeed oo waxaa ii timi tiri 3 sano hurdo ma seexan, 3 sano waxay ti hurdo ma seexdo. Maanta markaan dhakhtar u tago kiniin laysiiyoon hal habeen xoogaa seexday, habeenkii labaad way iga tegaysaa, haddana dhakhtar kale, waa kiniini keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi talaan ku siinayaa, markaad caawa gurigaaga tagtid Qur-aanka ma taqaanaa? Waxay tiri ma aqaano. Waxaana Suuratulbaqara intaad daaratid oo dhagaha gashatid oo intaada suuradda dhigaysaan laba ragcadood tuko, salli dhigo, barkin dhigo, meeshaas fadhiiso, Suuratulbaqara dhagaha gasho, tasbiixso, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Haddaad caajis dareento ha kicin, markaad hurdooto sariirta ha tegine, barkinta salliga kuu saaran ku seexo. Wallaahi habeenkii baa gabadhii hurdala'aan ugu dambaysay, iyadoo ducaynaysa oo reerkooda ducaynaya baan arkay oo dhahaysa habeenkii saan u seexday hurdadii la'aan habeenkii ay ugu dambaysay. Waa maxay? Waa dikrullah, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah. Laakiin dikrigu wuxuu u baahan yahay inaad macno u samayso. Martaa dikrigu inuu ku anfaco, mar kaste oo negative waxa maskaxada ku soo dhacaan, waxa keena walwal siisa waa negativity-ga waay, waa shaytaan iyo naftaada iyo dadka bini aadamka ah waay. Ilaahay baa yidhi min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Waxa qalbiga waswaasiya oo wax kugu afuya walwalku waa dad iyo naftaada iyo shaytaan. Marka aad dareento wax inay kugu soo dhacaan, dikriga Ilaahay samee, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Xaqiiqo waxaas way ku dhaafayaan. Waxaad kaloo samaysaa dikriga Ilaahay marka aad samaynaysid qalbigaaga Alla ku xig. U fiirso, ha iska samayn intaad meel fadhiisatid keligaa. Hadday mugdi noqoto meesha, qofku dad baa lightka jecel, qaar baa mugdiga jecel. Anu waxaan jecelahay meel mugdi ah intaad fadhiisatid, qolkaaga aad soo xiratid ood dhulka fadhiisatid, waxaad dhahdaa subxaana Allah, macnaheeda ka fakar, alxamdu lilah, macnaheeda ka fakar, laa ilaaha illa, macnaheeda ka fakar. Wallaahi buufiska dhan wuu kaa baxaya. Walidaalika waxaad isleedahay mararka qaarkood horta dadka aan diinta lahayn say u nool yihiin, subxaana Allah. Qodobka saddexaad waxaa weeye waxa la adducaa. Su'aal baan la weydiinaya: ma ducaysataa? Ma ducaysataa? Hadduu walwal ku hayo xaggee lala aadaa? Yaa waaye qofka qulubta maamula? Allah, Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa umuurta kala fura? Allah. Ilahay xataa wuu nagu waajibay. Ilahay wuxuu leeyahay war ibarya, wa qaala rabbukum udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idinka ajiibe. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Hadday addoommadu kaa weydiiyaan waan u dhowahay, u sheeg wuu Ilaahay leeyahay. Ilaa Ilaah uu yidhi wadcuuhu khawfan wa tamaca, barya, war Alla barya, ibarya. Yaa subxaan Allah, hadduu maanta soo istaago halkan madaxweynaha waddanka oo uu dhow wax i weydiista, waa isku dili lahayn meeshaan, waa isbaabi'in lahayn, inta xoog gale baa meesha imaan lahayn, maamooyinka dhan waa la dulmari lahaa, soo ma? Laakiin Allah le kariim, kariim deeqsi, ibari, wax i weydiiso. Akhi, maxaa la walwalaysaa? Maxaa dhibka ku saaray? Muxuu qof bini aadam ku hayaa? Alla weydiisoo la hoos gala.
Qodobka afraad waxaa weeye waxa la yidhaahdo altawakul wa xusnu dhanni billaah, inaad malaha Alla aad malaysanaysa aad wanaajiso. Waxaan malaysanayaa Alle yarzuqunii, khalaqanii, asagaa i abuuray, yarzuqunii, asagaa i irsaaqaya, asagaa i cafinaya, asagaa caafimaadka i siinaya, asagaa xaajadayda gudaya. Xusnu dhanni billaah. Qof walba wuxuu Alla ka malaystoo helaa. Ogaada, maxaad Alla ka malaysanaysaa? Berri waxaasaad helaysaa. Nabiga sal Allah alay slam, xadiisu lqudsi Ilaahay uu ka warinayo: "Ana cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bi maa shaa. Ana cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bi maa shaa." Wuxuu raba ha ii maleeya, anugu addoonkayga wuxuu ii maleeya baan ahay. Haddaad Alle u malaysid inuusan ku rabin, kuma u rabo. Haddaad u malaysid inuusan ducada kaa aqbalaynin, kaama u aqbalayo. Walidaalika waxaa jiray nin Chinese baa la yidhi oo tuulo degan. Wuxuu haystaa faras iyo cunug buu leeyahay. Faraska wuu ku shaqaystaa, aad buu jecel yahay. Faraskiyaa ka dhumay. Dadkii u yimida waxay dhaheen: "Faraskaagiyaan kaaga tacsiyeynaynaa, Allaha kuu soo sahlo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Sayakuun, waxbaa dhici doonaa, idinku iska daaya, Ilaahay baa maamul baa jira, maamul Allah jira, iska daaya, waxaas ka baxa." Waxaa la yidhi 2 beri kadib faraskii oo ay la socoto dameer farow, dameerka duurka uu la socdo mid ah oo xoog badan baa u yimid. Laba faras buuba helay ninkii. Dadkii baa u yimid, waxay dhaheen: "Waa ku hambalyaynaynaa labadaada faras." Markaasuu yidhi: "Oo wax ka dambayn doona ma ogidina, iska daayay." Faraskii baa cunugiisa intuu haraati lug ka jabiyey baa layidhi. Musiibo kale waay. Dadkii baa u yimid: "War waa kuu tacsiinaysi, waxbaa ka dambayn doona ma ogidina, iska daayay, anuu Ilaahay baan ku rajaynayaa." Markaasaa waxaa yimid ciidan, ardadii ciyaalkii oo dhan bay tarxeen, askar laga dhigay. Cunugan waxaa waa jaban yahay, naga daaya, way ka tageen. Fiiri, markuu Ilaahay u maleeyo xumaan waa la xumayna, markuu u maleeyo wanaag waa la wanaajinayaa. Waxaad Alle ka malaysatid unbaad leedahay, ogow. Masaladaas muhiim waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Alla mala fiican ka malaysta. Masaladaas muhiim waay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeyo walwalka. Waxyaabaha walwalka lagu daaweeya waxaa ka mid ah, anigoo isku dayaya inaan dedejiyo, waxaa ka mid ah cish xaadiraka, wakhtiga aad nooshahay la noolow. Waxaan ka wadaa, wax tegey yuusan noloshaada kaa ciidaynin, wax soo socdana yuusan noloshaada kaa ciidaynin. Dad badan innaga naga mida waxaa ay la walwalayaan oo la seexan laayihiin wax dhowr sano ka hor dhacay. Wax tegey waay, wax dhacay waay. Wuxuu ka fakerayaa keliya dhibaato ku dhacday mar hore, wax dhacay. Wixii maadiyoo tegay iska ilow, iska ilow. Haddaa aragtid qof isla hadlaaya, aad u warayso: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, naag aan sanadkii hore furay baan jeclaayoo nafta iiga haysaayoo iyadaan u jiranahay." War way tagtay taas, khalaas, way tagtay, qadartii baa dhaaftay, way tagtay. Haye, gabadh naagtan maxay la walwalaysaa? Waxaa saas ii galay, dhibaata igu dhacday. Maxaa dhacay? Cunug baa layga xiray, ama cunug baa saan igaga dhacday, ama cunug baa iga dhintay. Way dhacday waxaas, way dhacday. Wuxuu middaa walwalaysa, maxaad ka walwalaysaa? Waxa dhici doona. Gabar baa sheekh soo wacda, waxay tiri: "Sheekhow, hurdadii baa iga tagtay." Maxaa dhacay? "Gabar baan dhalay, hadda adduunkii wuu xumaaday, gabdhihii markay weynaadaan oo la gurso waa lasoo furaya. Waxaan ka fakeraa gabadhaada markay qaangaartay amay guur weydaa amaa lagu soo furaa. Hadda xalay bay dhalatay, ogow, waa usbuuc hore gabadh dhalatay." Yaa subxaan Allah, innaga taasoo kale naga buuxda. Gabar xalay dhalatay, usbuucii hore, last week dhalatay, markay guur gaadho waa 17 years ama 20 years kadib waay. Marka xaadirka waktiga aad joogtid ka faa'iidayso oo ku noolow. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha walwalka lagu daaweeyo oo xaqiiqatan haddaad daa'imtid aadan weligaa walwalaynin: ishtaqil bilmufiid, wax faa'iide leh ku mashquul, naftaada mashquuli. Dhallinyarada dhahaya waktigii aan baabi'inaynaa, meel aan geynaan la'nahay, waa soo boring, waxaan samayna ma hayno, I'm killing my time dhahaya, naftaada haddaad mashquuliso, wa rabbi alkacba inaada walwal ku noolaanayn. Naftaada mashquul, wax faa'iide le ku mashquul. Adduunkan Ilaahay kuuma keenin walwal, wuxuu Ilaahay kuu keenay adduunkan inaad wax ku soo kordhisa adduunka.
Inaa adduunka aad wax keento, inaad maamusho, inaad qof noqoto muslim oo sharaf leh. War haddii aad shaqaysid maalan, haddaad maanta haddaad shaqay, qof inaga naga mid ah markuu, waxaan dhahnaa 8 saacadood bay dadku seexdaan. Haddaad 8 saacadood seexatid, noloshaada markii loo qaybiyo saddex meelood meel ka mid ah waad hurudaa. Haddaad 60 sano gaadho, 30 sano, 20 sano oo 60-kaa sano ka mid waad hurudaa. Haddaad shaqaynaysid 8 saacadood usbuucii, 5 beri oo ka mida, afar meelood meel ka mida noloshaada waa shaqaynaysa. Fiir, haddaad maalan xaajiyaadka danta, musqusha iyo cuntada iyo cabitaanka iyo shoppingka iyo cunug iskuul ka soo qaad, noloshaada waxaa dhici karta inay qaato boqolkiiba ama 5 markii loo qayb meel ka mida. Haddaad noloshaada calculate garaysid, markaad waxyaabaha daruuriga ah ee necessitieska aad ka saarto, waxaa kuu soo harayo 17 ama 15% baa kuu soo harayo. Haddaad 15%kii walwal ku disho, goormaad meel gaaraysaa? Haddaad weligaa saa u wareegto ood u orodo oo dhibaato ku jirto oo halkii saacood nasan lahaydna aad buuq ku jirto. Subxaan Allah, dadka qaarkood waa saas, halka saacay guriga jaa way isxagxaganayaan, way isxagxaganayaan. Walidaalika waxaan ku dhahaa dadka markaan la hadlaayo, war awal shay gurigaagu ha noqdo meel lagu nasto, qolkaaga hurdadu ha noqdo qol aamin ah, aamin ah ha noqdo. Mar haddii la galo qofku u degay ha noqdo, wixii kale bannaanka ha lagaga soo wada hadlo. Haddaa rabtaa inaad isku buubuuqdaan, makhaayad isla taga ama qolka fadhiga fariista ama waqti isu hela, laakiin mar haddii la gaaro guriga qofka inuu nasto, ha nasto. Naftaada marka mashquuli, masale muhiima waa masaladaas. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha walwalka lagu daaweeyo waxaa la yidhaahdo isnac ilibtisaama. Waxaad samaysataa adiga inaad farxadda samayso. Walwal la'aanta naftaada ka bilow, adiga naftaada hagaaji horta. Intaad ka fakeraysid hooyadii baa saan, aabbahay baa saan, lacagtaa iga baaba'day, waxbarashadii baa saan, iskuulkii baa saan, adiga naftaada horta waxaad ku abuurtaa farxad, qof dadka jecel. Waxaad naftaada ku abuurtaa jacayl, Alla jeclow, rasuulkiisa jeclow, mu'miniinta jeclow, makhluuqaadka Alla jeclow, ehelkaaga jeclow, naftaada jeclow. Qof qoslaaya oo faraxsan oo dadka jecel oo weji furan noqo. Waxaan mawduucan ku soo khatimayaa, haddaad rabtid walwal la'aan inaad noolaatid oo walwalka uu ku dhaafo, haddaad rabtid, waxaad ku dadaashaa waxyaabaha soo socda. Awalan wa qabla kulli shay, intaada wax kala gaarin, hay intan keliya dhamaynaya, waxaad samaysataa weligaa tafaa'al, mustaqbalka inuu kuu fiican yahay iska dhaadhici. Mustaqbalka inuu kuu fiican yahay iska dhaadhici, inaad waxa fiican heli doontid, inaad meel fiican ku dambayn doontid, waxaad rabtid inaad helaysid, waa kow. Midda labaad, taxamas, noloshaada adoo u xamaasaysan oo u qiiraysan oo jecel shaqadaad qabanaysid qabo. Midda saddexaad, taxadath can innajaax. Mar walba waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha aad ku guulaysatay ee waxyaabaha dhibaatadaada ah ka sheekayn. Dadku mar walba waxay ka sheekayaan dhibkiisa, waxaad ka sheekaysaa inta kuu fiican. Haddii hal cunug ku hagaaga, cunugayga maasha Allah waa ii hagaagsan yahay, shaqadayda maasha Allah, qur-aankayga waan akhrisaa maasha Allah, salaadeyda waan tukadaa maasha Allah. Waxaad kaloo samaysaa, waxaad ku dadaashaa waxaa la yidhaahdaa awjid albii'a aliijaabiya. Waxaad samaysataa environment oo iijaabi oo positive ah. Jadid maa xawlaka, mar walba noloshaada cusboonaysii. Xataa wax kale haddaad awoodi weydid, gurigaaga kala bedel, mar walba wax cusboonaysii, noloshaada kala bedel, wax cusboonaysii. Cusboonaysiintaasi waxay keenaysaa in naftu ay nashaad hesho. Waxaa ugu dambeeya oo mar walba aan dhahaa oo dhihi doontaan muxuu sheekhu ugu celceliyaa, ihtama binafsika, naftaada waxaad siisaa qaybta ugu badan fakarkaaga, naftaada sii intaada meel kale aadin. Waxaan rajaynayaa qofkii mustaqbalkiisa tafaa'ul ku noolaada oo wanaag tafaa'usha oo dadka shaqo la qabta, markuu ku dhex jira dadka caawiya. U fiirso,